Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa bahda ciyaaraha. Waxaanu falanqayn kooban ka samayn doonaa kulamadii xalay la ciyaaray ee horyaalka Yurub: Barcelona oo soo gudubtay, PSG oo isbadbaadisay, Man City, Dortmund iyo Atletico Madrid ba usoo gubay wareegga 16aad ee Champions Leagueaha. Kooxda reer Spain ee Barcelona ayaa garaacda dhigeeda Porto si ay u xaqiijiso usoo bixitaankeeda wareegga 16ka Champions Leagueaha. Joao Cancelo iyo Joao Felix ayaa laba gool u dhaliyey si ay Barcelona 2-1 uga badiso dhigeeda Porto Talaadadii, markaas oo ay iska xaadirisay wareegga 16ka Champions Leagueaha markii ugu horreysay muddo 3 xilli ciyaareed, kadib markii ay ku hartay tartanka heerka guruubyada 2 sano oo isku xigta. Kooxda shanta jeer ku guulaystay horyaalka Yurub ee Barcelona ayaa ku soo laabatay wareegga 16ka kadib markii ay xaqiijisteen in ay hoggaanka u qabteen gurubkooda. Barcelona ayaa hoggaanka Group H ku hogaaminaysa 12 dhibcood, waxa ayna 3 dhibcood ka horeysaa Porto iyo Shakhtar Donetsk oo wada ciyaari doona maalinta ugu dambeysa si ay u go'aamiyaan cidda kula biri doonta Barcelona heerka 16aad ee Champions Leagueaha. Mbappe ayaa kooxdiisa PSG ku badbaadiyey goolkii barbaraha ahaa ee uu ka dhaliyey dhigooda Newcastle United wakhtigii dheeriga ahaa. Kylian Mbappe ayaa dhaliyey rikooro muran badan dhaliyey dhammaadkii ciyaarta si uu guuldarro uga badbaadiyey Paris Saint Germain, kuwaas oo barbaro gool iyo gool ah la galay dhigooda Newcastle United. Manchester City ayaa ka soo kabsatay laba gool oo laga hormaray, waxa ayna ka badisay Lisbon. Ciyaaryahanka kooxda Manchester City ee Julian Alvarez ayaa daqiiqadii 87aad ee ciyaarta goolkii guusha u dhaliyey kooxda haysata horyaalka Yurub, waxa ayna 3-2 ku garaaceen dhigooda RB Leipzig, waxa ayna Talaadadii ku soo bixeen kaalinta koowaad ee gruupka G ee Champions Leagueaha, iyaga oo ay u harsan tahay hal kulan. Sidoo kale ciyaaryahanka Erling Haaland ayaa noqday ciyaaryahaankii ugu da'da yara ee 40 gool ku dhaliya 35 kulan Champions League. Laba gool oo ay iska dhaliyeen kooxda Feyenoord ayaa Atletico Madrid ka caawiyey inay u soo baxdo wareegga 16ka Champions League. Laba gool oo ay iska dhaliyeen oo ay weheliyaan gool qurux badan oo uu dhaliyey Hermoso ayaa Atletico Madrid 3-1 ay kaga badisay dhigeeda Feyenoord kulan ka dhacay Rotterdam Talaadadii, waxayna u soo baxday wareegga xiga ee Champions Leagueaha, halka ay ka ciribtirtay naadiga reer Holland.